Gaashaanle Axmed Sheekh Muxudiin waxa uu ka mid ahaa saraakiishii wadatay ciidamadii qabsaday magaalada Jigjiga. Khadka telefoonka ee magaalada Melbourne ayaan ku weydiiyey bal waxa uu ka xasuusto dagaalkaasi, waxaana uu yiri:
Waxaan xasuustaa 1977-dii waxaan joogay gobolka Hargeysan joogay. Hargeysa anigoo jooga ayaa laii yeeray inaan maaragtay isdiyaariyo anigo ciidankeygii si aan ugu qeyb si aan u weerarno, dagaal u qaadno Etoobiya.
Waa gartay. Marka jagadaada maxay ahayd aad ciidanka ku ahayd? Imise askar aana wadateen?
Gaashaan ahaa marka, gaashaan leh.
Waa gartay. Ciidamo intee la eg baa wadata marka?
Waxaan watay ilaa 320, 350.
Waa gartay. Imise inay ku qaadata marka markaad Hargeysa ka dhaqaaqdeen ilaa Jigjiga aad ka qabsanaysaan? Dagaalo nooceeyaas ayna ka hor yimid ama aad la gasheen Etoobiyaanka?
Markaanu dagaal markaanu tag markaan ka baxnay Hargeysa, annaka marka dad qaab civil ayaan ku socono annaka, maaha ee ciidamo oo labisan oo tuuto wato waxa mahan, dad dhar carabi iska wato sidii jabhad ayaanu masilaynay. Marka waxaanu ka bilaabnay meesha la yidhahdo Dhagax Buur. Dhagax Buuraan ka istaarnay, ciidamadii meesha joogay ayaanu dagaal la galnay, waanu ka kicinay. Waxaan aadnay isla markii maaragtay saan u cersanaynay ilaa Jigjiga ayaanu gaarnay.
Waa gartay. Marka ciidamada markaas jabhad waxaad isaga dhigaysaan, dagaal si rasmiya labada dal uga dhex dilaacay ma jira, marka jabhad baa laydinka dhigaya?
Jabhad baa nalaga dhigay annaga.
Waa gartay.
Surwaal caadiya, shaati caadiya ayaan wadanaaba.
Waa gartay. Maxaa ka xasuusataa marka markaad Jigjiga qabsateen?
Waxaan ka xasuustaa markaanu Jigjiga qabsanay ciidamadii, haddana Jigjiga way ka yaaceen Itoobiyadii. Waxaanu tagnay Kaaramardha, meel 15 kilomitr u jirta ayaanu difaac ka galnay. Marka annagoo difaaci ku jirna ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday afar dowladood: Kuuba iyo Libiya iyo Yemen iyo Ruuska. Intaas ayaana soo weeraray.
Waa gartay. Imisaa u dhexaysay marka markaad Jigjiga qabsateen iyo marka weerarkan rogaal celiska ay qolooyinkaas ku soo qaadayaan?
Hal bil, hal bil adii, hal bil ma dhami, hal bil adii, bil keliya. Ayaga intay soo diyaarinayeen ayay ahayd shan maaragtay intaasoo ciidana ayaa iyagana soo galay. Qaar waanu ka laynay. Markii dambe xoog baana loo soo sheegtay, taangiye iyo waxaan Ruuskaaba maaragtay soo horkacayba. Ciidankaas wuxuu ahaa maaragtay ciidamada cirka, beeradana waana soo weerareen taangiye. Annaka wax taangiya sheegaysaaye, waxaan qori ahayn wax kale ma wadanaba, waxba ma wadanaba annaga. Marka taangiye iyo wax walba ayay naga soo qayb galeen, ayay nagu soo weerareen. Marka waana laga kiciyey meeshii marka.
Waa gartay. Marka goormaad ogaateen in qowmiyado kale ay dagaalka ku jiraan, dagaalkiina ay u muuqata in laydinkaga adkaaday?
Qaar baama ka dilnay aan aragnayba. Kuubada ka mid ah, Yemanta qaar ka mid ahaa, Libiya ka mid ahayd oo intaan annaga aanu dilnay.
Waa gartay. Kadib dhanka dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka akhbaare ma heli jirteen dagaalku suu u socdo, ciidamo ajnabi inay soo galeen?
Annagana markii dambe waxaa soo qayb galay, waxaa ka qayb galay beeradahayni oo dagaalka ayaa kasoo qayb galay oo maaragtay ayagana maaragtay meesha ay weerareen, oo kadibna waa la ogaaday maaragtay in ilaa annaka maaragtay qaab wax lagu hadlo oo taleefanana ma jirin. Wuxuu ahaa maaragtay baal halow halow la yidhaahdo ayaanu kala hadli jirnay, aan leenahay maaragtay ciidamo saasa soo galay meeshii.
Waa gartay. Bal wax yar waxaad ii sharaxdaa berigaas ciidamada Soomaaliya markay noqoto discibliin ahaan iyo markay noqoto tababar ahaan iyo markay noqoto niyaddooda iyo wadaninimada siday ahaayeen.
Yani tababarkoodu 100% aad buu tababarkooda u fiicnaa, waayo annaka waxaa tababarna siinayay maaragtay oo gacanta nagu hayay Ruushku ahaa. Runtii Africa waxa jooga oo dhan annaka ayaa ugu tababar fiicneen, annaka ugu dagaal fiicneen, waayo Africa nafteeda qaar annaka ayaa soo tababarnay. Qoladan la yidhaahdo Itoobiyaanka waxay maskaxda gasteen inay yihiin libaaxii Africa inay yihiin ayaga. Annagana waxaan tusaynay inay bisadii Africa inay yihiin aan tusaynay.
Waa gartay. Markii dambe ilaa halkaas aad tagtay, goormaad dib Soomaaliya ugu soo noqoteen?
Waxaan kusoo noqday markii dambe maaragtay ilaa weerarkii iyo wixii markay maaragtay 77-kii, todobaad toddobadii markay maaragtay dhamaatay ayaanu maaragtay dib usoo noqonay. Marka waxaanu soo gaarnay marka xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan difaac ka galnay marka.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa burburkeeda waxaa bilow u ahaa dagaalkaas Etoobiya oo lagu soo jabay. Aragtidaas adigu ma qabtaa?
Waa qabaa, waayo maaragtay Markii burburkan dhacay kadib, dad badan ayaa maaragtay damcay inay maaragtay inqilaab sameeyaan ama maaragtay afgembi sameeyaan oo ay maaragtay dowladda ay afgembiyaan ayay maaragtay abaabulayeen. Dhibaatada meeshay nooga timi.
Waa gartay. Markaad dib u fiiriso oo adigu markaad askarnimada qoratay, waxaan isleeyahay wiil dhallinyarahaad ahayd, Soomaalidu berigaas siday ahayd guud ahaan iyo farqiga xilliga hadda la joogo oo u dhexeeya?
Waktigaas wuxuu ahaa dad tababaran oo dibadda la geynayo oo lasoo tababarayo 4 sano ilaa 3 sano iyo bar maaragtay tababar ciidan soo qaadanayay oo aqoontii dagaaleedna ay leeyihiin, maaragtay discibliinkoodana aada u sareeyo, isla mar ahaantaana maaragtay xoogooda iyo awoodooda iyo wadanimadoodana 100% ahayd bay. Markaan nimaadno, kitaab qur'aan ayaa gacanta naloo saaraya inaanu waddanka difaacayno cadowga gudaha iyo dibadda oo aanu daacad u nahay waddanka.
Waa gartay. Xilligaas markaad dib u fiiriso, marna maystri markaad duqowdid ama magaciisa eed noqotid ama weynaatid, dal shisheeye Australia kalahaad tegi doontaa inta dalkaaga ka carartid?
Ma aaminsaneen.
Waa gartay. Maxaad is leedahay sabab waa u tahay burburka ciidamadii iyo dowladdii iyo nidaamkeenii ku dhacay?
Burburkan markuu yimid ayaa meesha kala carar iyo baaki muxuu ahaa, qolo kastaba dadkeeda kan ciidan kan reer qabiilkeedii waxeeday u kala yaaceen, ciidamadii naftooda ayaa la kala qaybsaday. Marka sidaas ayaa waddankii ku burburay.
Waa gartay. Ciidanka Soomaalida ma is leedahay sidii waagaas uu ahaa waa lagu soo celin karaa, mase loo baahan yahay in lagu soo celiyo?
Waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay maaragtay abaabul kale u baahan yahay, waayo hadda ilaa hadda annaga waxaan ku jirnaa qolo kastaba qabiilkeedii ayay maaragtay ciidan u samaysatay gooni ah. Ilaa hadda dowladdii awood uma hayso in ciidankaas ay kusoo biiro maaragtay dowladdu. Qolo kastaba maaragtay ciidan gooni ayuu leeyahay ilaa hadda.
Waa gartay. Marka laga reebo kala qaybsanaantaas iyo qabiiladaas, haddii hadda dowladda jirta ama tan soo socota ay tala ku weydiiso, ku tiraahdo sarkaal ciidan aad waqti badan soo ahayd, ciidankii inaan dib u dhisnaan rabnaa, maxaa talaa hood siin lahayd?
Waxaan siin lahaa in ciidankaas horta qabiil qabiilka dhan inta laga joojiyo, dadkaas in la tababaro, tababar ciidan la siiyo oo laisku dhafo. Maahayn maaragtay qolo kale goonigeeda inay meel ay tagta aysan jirin. Marka markii tababarkaas la siiyo oo qooyinka laisku daro oo maaragtay abaabulka la sameeyo, in dadkii naftooda wacyigelin loo sameeyo, wadaninimada la tuso, in waddankaas ayaga ay maaragtay mas-uul ka yihiin.
Waa gartay. Cimrigaaga ma isleedahay taas waad arki doontaa oo Soomaaliya oo ciidamo tababaran oo aan qabiil ku salaysnayn oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo ciidamo qarana in la dhiso intaad nooshahay, ma isleedahay waa arki doontaa?
Waa arki doonaa, waayo hadda maaragtay hawshii hadda waa lagu wadaa, maaragtay ciidamo badan ayaa la abaabulayay maaragtay inay tababaro dibadda loo diro oo tababaro dibadda kusoo qaata oo waddankii yimaadaan, ciidankii ay tababaraan, kadib sidii hore inay kusoo noqdaan ayaan rajaynaynaa.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Sheekh Muxudiin oo hore uga tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kana gaaray darajo.
Dadka iyagu waxgaradiyo waa waaya aragin wadankooda hooyo jecel wadaajirkooda.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.